Waxay leedahay markaasi, qofku haddii uu nadar oofin waayo maxaa lagu yeelanayaa? Nadarkii uu galay haddii uu oofin waayo maxaa laga doonayaa bayna leeyahay saa'ilkaasi.
Nadarku marka hore hadduu yahay nadar guntamay oo wax sharciga dee qofku uu ku nadray, haddii qofku aanu oofin waxa uu la xukum yahay nadarku dhaarta. Waxaa lagu yeelanayaa kafaarat lyamiin, kafaaradii dhaarta. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, kafaaratu nadri kafaaratu lyamiin, nadarka kafaara gudkiisu waa kafaara gudka dhaarta oo kale. Kafaara gudka dhaartuna waa ka Ilaahay uu ku sheegay fii suurati Almaa'ida, waa inuu qofku addoon xoreeyo amaba se 10 miskiin uu quudiyo, hal mar waxay ka dhargaan uu siiyo. Ma aha miskiin quro 10 jeer loogu celinayo, waa 10 miskiin oo kala duwan, ama 10 miskiin uu siiyo marya ay xidhaan. Saddexdaa mid ka mid ah haddii uu awoodi waayo inuu 3 maalmood soomo. Markaa soomka loo tallaabi maayo inta saddexdaa ka horeysa mid ka midii ay suurtagalka tahay. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljazaa. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waa dadkaas shole dibadaha ka shaqeeya, kiniisad qofku ma ka shaqayn karaa ayuuna leeyahay saa'ilkaasi. Afiiduna baaraka allahu fiik.
Kiniisaddu waxaynu ogsoonnahay inay tahay macbadu nasaara, qolada nasaarada ama kiristaanka la idhahdaa meesha ay ku cibaadaystaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma caabudaan ee Nebi Ciise ayay ilaah ku sheegaan. Waxaa kalay weyneeyaanay u sujuudaan baalka la idhahdo saliibka, innaguna aynu naqaano mucatabka. Marka haddii laysu soo ururiyo kiniisadda waxa yaalla waa shirki iyo gaalnimo. Qofka markaa ka shaqaynaya wuxuu noqonayaa shirkiga iyo gaalnimadaasi inuu ku caawiyey oo u suurtogeliyey. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola. Ilaahay wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wixii markaa dembi iyo xumaana ha isku caawinin oo cidda samaynaysa laguma caawin karo. Iyadoo taa aynu ka duulayno waxaynu leenahay ma bannaano qof muslimi inuu ka shaqeeyo kiniisad. Bal kiniisadda waxay sheegaan culamaau lislaam bangiga ribada ka shaqeeya qofku xataa inaanu ilaaliye ka noqon karin, shaqo kale uu ka qabto iska daaya. Wakadalika meelaha lagu sinaysto ama khamriga lagu cabo amaba se lagu iibiyo qofka muslimkaahi kama shaqayn karo, iyadoo aynu ogsoonnahay waxyaabahaas inay yihiin macsiyo ka sokaysa gaalnimada. Maxaad u malaynaysaa meel lagu hayo gaalnimo iyo shirki? Iyada ayaa u mudan in la yidhaahdo waa xaaraan in laga shaqeeya. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza.